War degdega: ciidamo hubaysan oo ka tirsan dowladda ayaa xilligan u daatay xildhibaanadii Puntland ee ku xayirnaa hotel ku yaal gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo goobtan lagala baxay la taliyihii ahna saydigiis madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Hurre. Ninkaas dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay, hadda ayaana lagala baxay hotel Airport, iyadoo xildhibaano ka tirsan Puntlandna halkan lagu jirdilay, sida iyagu ay sheegayaan.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada.
Waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta ninkii Axmed Hurraha qolkiisa lagala baxay? Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay, ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa, nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la Bashiir Bicir.
Yaa bixiya amarkan? Yaa hogaaminaya howlgalkan? Tiro intee la eg oo xildhibaana ayaa dhib soo gaaray? Halkee ayaa loo watay Deni saydigiis la taliyana u ahaa? Arrimaha oo dhan aan eegaynaa iyo xaaladan soo cusboonaatay. Laakiin ugu horrayntii, daawada, ka aragti dhiiba dhacdooyinkan waaweyn ee dhacaya maxay horseedi karaan? Ma u muuqataa in arrintu faraha ka baxayso? Dhacdooyinka noocaana in xildhibaano xasaanad leh markii horeba loo diiday inay magaalada ka baxaan, haddana hoteelkii xilligan waa beriga xilligan idinla hadlaayo, adiga 10 saac oo habeennimo ayaa lasii dhaafaya, salaadii subax ayaa dhow, in xilligaa xildhibaanadii loo daato halkaana lagala baxo ninkii Deni seedigiis ahaa maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo xilligan aan idinla hadlayo ay tahay xilli loo kacayo salaadii subax in la dukado, ayaa waxaa dhacda dhacdo weyn oo saameynaysa dowladnimada Soomaaliya, kadib markii loo daatay oo ciidamo ka tirsan dowladdu u daateen hotelkii ay degnaayeen xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa iyo sidoo kale xildhibaanadii Puntland ee dhowaan loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Halkan oo airport ayaa mar qura waxaa qarxay dood iyo buuq, iyadoo la arkay xildhibaano live soo galaya islamarkaana sheegaya inay dilan yihiin oo ciidamo usoo daateen. Xildhibaanada ama ciidamadan u daatay hoteelkan ayaa waxaa sida xildhibaanadu sheegeen yacni ay ahaayeen ciidamo booliisa, waxaana hogaaminayay rag uu soo dira taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano, waa sida ay leeyihiin xildhibaanadu, iyadoo ay noo carabaabayaan xildhibaanadan ragga hogaaminaya howlgalka. Waxaana dhaawac soo gaaray oo indhaha lagu dhiftay xildhibaan Saadaam oo ka mid ah xildhibaanada Puntland laga soo doorto. Waxaa sidoo kale ay leeyihiin xildhibaanadu waxaa lala baxay ninka la yidhaahda Axmed Cabdi Hurre oo ah la taliyihii arrimaha bulshada ee waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, weliba waa Deni saydigis ninkaas sida aan xogaha ku helayno. Marka ninkaas ayaa targetku ahaa oo hoteelka lagala bixi rabay. Kolley xildhibaanadan waxa gacanta loo gaarsiiyana lama sheegi karo, laakiin kolley inay isku dayeen inay ninkan ka qabtaan in meesha laga wato ciidamadii wadanayay ayay u badan tahay, iyagana saa nabar u gaaray. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa bal xildhibaan Saadaam oo isagu noo sharaxaya sidai wax u dhaceen iyo sidoo kale xildhibaanada kale ee dhacdadan ka hadlay.
Xildhibaan Sadaam, waxay sidii wax u dhaceen bal iiga warran. Waxaynu joognaa hoteelka iyaga barxaddiisii, Airport Hotel. Caawa waa naloo soo dhacay. Nin oday ahaa lala baxay hoteelkii, waxaa kala baxay ciidanka booliiska oo aan ka garanayay dadka watay, taliyaha airportka jooga Gaalkacyo. Sida wax u dhaceen ii sheeg, adaa bannaanka taagnaa, nabarna waa kaa muuqda, ilbaa ku guduudane.
Horta waa dilanahay. Meeshan operation baa ka dhacay, taliyaha booliisku soo bixiyey. Waxaa noo yimi markii hore laba wiil oo wiido ah oo anu aan aqaano oo reer Qardhooda, chief security-ga taliyaha booliiska Soomaaliyeed Bashiir Bicir Faarax Guutaale baa la yidhahdaa. Waa ninka nabarada igu dhuftay aniga, baaskoladna igu qabtay oo dabcan igu dhufto. Waxaan u malay xabaddu inay kadibtayba. Waxay soo galeen markii hore, waa indhe indheeyeen, jawiga fiiriyeen, kabacdina bannaanka u baxeen. Waxaa soo raacay laba sarkaal oo labisan oo ah taliyaha saldhigga booliiska airportka Aadan Cadde iyo taliya ku-xigeenka Maxamed ninka la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Maxamed wey oo socda, iyo laba baaskoladood. Labada baaskoladood laba wiil oo BSF ah oo aanu aan aqaano oo Bici Faarax Guutaale la yidhaahdo iyo nin miidiyaha u qaabilsan oo dhagaafa iyo dhag far waxa la yidhahdo ma aqaane, Maxamed la yidhahdo aan aqaan wey, laba nin qarado dhagjar, dhagjar, ha, dhagjar bay ahaayeen. Labada nin oo la laayay marka oo annaga na dilay, labada nin bay ahaayeen. Gudahay galeen, qolaha security-ga isku qabsadeen. Waxay waceen nin la yidhahdo Gabayre. Gabayre waa guddoomiyaha jambarka. Ninkaas amarka bixiyay inay galaan. Marka ninkaasa wuxuu la soo hadlay wiilashan security-ga ah, ha galeen buu yidhi.
Ninkaas waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin. Ninkaas sababta iska lahaa oo go'aanka iska lahaa oo yidhi gala gudaha, horta waa ninkaas.
Oo mas-uuliyiinta hotel.
Oo mas-uuliyiinta hotel ka mid ah, oo hoteelka raggale ka mid ah, ninkaas amarka siiyey.
Waana la soo weeraray. Miyaad u jeedin askarta? Ninkii Axmed Huraaha qolkiisa lagala baxay. Anigana feer bay igala daaleen, way dileen. Ha, wallahi way dilay. Ha, way dilay, way dilay. Bashiirkuna xabad buuba ii kongaraysa. Nimankan dhan way ogaayeen. Dee Bashiir maxaa la Bashiir Bicir.
Walaal fiir, nimanka waa askar. Bashiir meel aadi maayo, waa laga xisaabtamaya. Istijiyeedig.
Dee miyaadan u jeedin? Way kaxaysteen.
Axmed Cabdi Hurre.
Axmed Cabdi Hurre kaxaysteen. Qolkiisa igu galeen, way nagu soo jabiyeen. Aniga markaa qabsadayna wayba idileenba, moobeelkiina way iga faramaroojiyeen. Dee waayo ma garanayno waayo. Ha, aniga Bashiir goorba igu koongaraystay. Bashiir shafku iga saaray bistooladda. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Waxaan ku dhaadhicin hee. De maxaa opportunity walaal? Miyaa ula jeeda ninku waa dilay? De may ninku waa dilay buu ii koongaraystay, miyaadan arkaynin?
Qolkiyaa u furay adiga kaalay adiga.
Wallahi waa rabaa wallahi.
Tara joog bay.
Maya, maxaa ku sugan diiwaan laayeen?
Maxay jiitaa? Aniga dhan way xambaarsadeen gebigaygabe. Bistoolad buu saas caadi iigu soo dhuftay. Wejigiisaan duubi lahaa, asagoo bistooladda haysaan duubi lahaa. Maxaa iiga celinaysaan? Bihin wasa.
Yay kaloo kaxaysteen? Ma Axmed Hurre keliya? Keliya Axmed keliya?
Xildhibaanada qosla laga waayay xildhibaanada. Gabadhan waa la dili gaaray, xabadda waa loo cabaystay, xabadda waa loo cabaystay.
See ku soo galeen qolalka marka? See qolalka?
Qolada hotelka fasaxday, qolka iyagaa u furay.
Adiga ma qolka kuugu imaadeen? Did they come to your room? Yeah.
Qolkiisa caadi loo furtay, caadi baa loo galay. Markaan soo baxnayna xabadaana lala dhacay. Way dilay, wallahi way dilay. Midkan oo waba iga xishooday yarkaas, maxaa magaciisa yarka oo xoghayaha oo ah? Asad, Asad yaa ninka xoghayaha oo ah. Isagu isku kay duuba keliya, laakiin Bashiir Bicirna kale leeyahay caado intay u kogorayso xabadda i saaray, bistooladda caado ii saaray. Haa, wallahi billahi, nacam, wallahi billahi tallahi saasuu ii saaray. Markhaati baa ka tihiin. Damaya waa iga qaateen moobeelka meel reerka marka la isku kay duubay sadigu jeeda gacantayda jugta.
Kula tageen?
Haa, way la tageen. Halkaasaa layga saaray, halkaa, wallahi halkaa dhuuntaaba layga saaray, bilaahi halkaa dhuuntaaba layga saaray. Haa, wuu og yahay. Haa, wallahi billahi tallahi halkaas saa iga saaray taas.
Wiilka yarkaaba cadba.
Maxaa caqligu shaqaynaya? Ninkii dhammaaba nagala hoos baxeen.
Waa la heli karaa wixii meesha ka dhacay, waa laga xisaabtamaya.
Allah bood ku yaal.
Anu qacqacda waa maqlay baaskoolada.
Wuu ii koongaraystay dee caadi may. Waa midka Bashiir Bicir leeyahay. Wiilka cad wuu isku kay doobay, moobeelka iga qaatay, waxbana iguma samaynin. Laakiin ninkay dilay caawa i dilay waa ninka Bashiir Bicir leeyahay. Ma garanayo wuxuu yahay. Asad Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray caawa bartaa in lagu dilo, lagu weeraro.
Yaa tusay? Maxay tahay? Managaa noqon tusay? Managaa baa nagu jira. Wiil xunaa inagu dhex jiray iyo naagaa inagu dhex jiray.
Maya, maya, maya.
Wiil xunaa nagu dhex jiray yir baariskaan la shaqeeyaa.
Hadal ma ku sheegay? Maya, maya, maya.
Horta naga
Ogolaaday, gabayraa soo wacay, xoog bay ku soo galeen.
Maya, sidee baa anaga dad Naagaa imaanaya meeshaan.
Ma iyagaa sheegay inuu gabadha soo wacay?
Gabayraa gal.
Waa kuwaa leeyahay. Marka hoteelkan waxaa u degan in lagu dilo jambarka haysa life baan ku jira, of course. Haye, haa.
Ninka yidhi awood ku siiyey waa nin Abgaala oo madaxweynaha isku qoys yihiin oo jambarka haysta weeye oo hoteelkaana sheer ku leh. Isaga amarka siiyey. Haddii caawa la dilo, ogaada ninkaasaa dilay. Gabayraa la yidhahdaa, Gabayre.
Muxuu dilay? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirsadee. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Wax la nabayo ma aqaano, ma naqaano lu caawa ma nooli. Qacqacda soo maqlaynin. Anaa isu dhigay Axmed Cabdibara, Axmed baa isu dhigay. Axmed markaa isu dhigo saa Axmed isugu dhigay buu inta qaatay buu gebigaygiba. Ilaah baan ku dhaartay dee wiilashaasa ha wiilashaana isaga kay dhigay xabadda.
Oo sareeri dib u baxnaa, dib u baxnaa, maxna Ilaahay ka baq oo gadaal ii kala tuuray. Haadi buu intay igu kongareysay buu yidhi, ayaa ka leexo.
Maalmaha dhan baana lagu wareegayay. Xalay dhan waa wiilal xunxun nala jooga xitaa.
Sareedan waa la soo hadlay. Qofkaan deganayn 12-ka wixii ka dambeeya inuu soo Ku kaale way ilaalinayaan 12 baabuurna.
Alaamadaga dilaan. Ma dili karo.
Horta dhegeyso. Horta dhegeysatee.
Nimankaa u tagtay albaabka intee lagu furaa?
Horta dhegeyso, nimanka askar inay joogto ma ogaan. Sareedaan u sheegay waxaas gudahay soo galay, halkaasuu ugu salaamay. Ani markiiba dhag bahal baa isku.
Markii hore ay ahayd 20 xildhibaan baa idiin degan, sharci darra lagala baxay. ATMIS baa ilaalisa, AMIS baa idin ilaalisa, FAMIS baa idin ilaaliya. Maad noo soo sheegtaan 20 xildhibaan baa idin degane?
Maya, albaabada qafilan lahayd that's all.
Albaabada xiran lama soo jebin karin.
Ma soo jebin karaan.
Hoosta ka xiran lahayd.
Sida waddankaa loo joogi karo, loogu noolaan karo, annaga la fahansiiya. Marka waa yahay matalaad baa lasoo dirsaday, Cali baa lasoo diray.
Ninkaan la geynaya meel lama geyn karo. Waxaa faraha kala baxa.
Sanyara kelmad dadka ula hadal, kelmad dadka u sheeg. Matalaadda waddankan anagu aan ku haysano oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaya halkan maxay tahay?
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo diray. Soomaaliyay ogaada, Hotel Airport baan joognaa, dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa, ha la ogaado. Waana la soo weeraray. Wiil la yidhahdo Bashiir Bicir oo aanu isnaqaan oo reer Qardhooda baa kaxaysa Axmed Cabdi Hurre. Ha la ogaado, ha la ogaado, waana la laayey. Tasuur baana lagu khasbayaa, waana la afduubayaa, afduub baanu nahay. Ha la ogaado Soomaaliya.
Dhacdadan ayaa daawadayaal uga sii daraysa xaaladda murugsan ee dalka, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay arrimaha siyaasaddu isu beddelayeen ficilo aan fiicnayn. Tusaale, in xildhibaano safraaya la celiyo, in xildhibaanadii baarlamaanka laga saaro, in doodii dastuurku maantaba hor taallo baarlamaanka iyadoo la ansixinayo, weliba khayladhaan ka daba yeerayso. Haddaba ficiladan inay dhacaan yacni waa wax runtii sii dhaawacaya dowladnimadii, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn go-aanka ugu dambeeya ee amarkan yaa lahaa. Madaxtooyada Madaxweyne Xasan maa bixiyey? Dadka hooseeyaa bixiyey? Deni Saydigiis maxaa loo watay Axmed Cabdi Hurre? Lama oga, laakiin xaaladda ayaa murugsan, iyadoo aan arki doono bal arrimaha soo kordha. Wixii akhbaaraadkan ku soo kordhay iyo update-ka ugu dambeeya, xitaa haddii aada huruddo, halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waa isha uun ku hay, aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya. Haddii aadan saaxiib noo ahayna, nagu soo biir si macluumaadka aynu joogto usoo gelino aad halkan ugula socoto. Waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.